Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baa umahadsantay dhammaanba dadka meel kastaad naga daawanaysa, dadka adduunyada jooga. Waxaan maanta insha Allahu tacaala halkan ku duubi doonaa, isla markaana idinku soo gudbin doonaa gabay yaroo jacbura oo la magac baxay Doorasho. Waxaanu falanqayn doonaa arrimaha doorasho, arrimaha ku saabsan doorashada. Haddaan gabayga hore ka bilaabo, wuxuu noqonayaa: haddii aad i doorataan, cadceedda war baan u diri, kuleylka demi baan ku odhan, dayaxa joogtaan ka dhigi, daruurta shir baan la geli, halkaa ku daa baan ku odhan. Haddii aad i doorataan, intii duuduubantiyo gabowga daawaan u heli, doolarka anigaa samayn sidii doog idiin buxuu agtiina daadsan. Haddii aad i doorataan, ciddii idin diidda iyo waddamada dariska aynu nahay, Puntland dacas baan ka dhigay, Itoobiya daawaan ka dhigaa, Faraas cunahaan digsiya, Sbain dabar baan ku xidhi, Kanada darbad baan la heli, Maraykanka dub baan la dhigi, dembina Ruushkaan ku heli, dabadeed anigaa daldalan. Mexico dayn baynu siin, Carabta darayaa ku qabanoo dirqaa laygaga furfuri, Israa'iil dabbaaba suri, dunida ha ka faaruqdee docdeedaan gubi lahaa. Afrika dalqad baynu furi, dantaadaad garan la'day daydeeni kale wooda. Ictiraafka dushaa sariya dagaaraan ka keenaya, ma jiro wafdi duulayoo dabadda meermeeraya. Diiwaanka anigaa hayoo waddamada qaar baan dafiri, qaar baan darajada ka dhigi, qaar baan dumar madax uga dhigi. Ma haddaydaani dooran baa dunida dabadaan u rogiyo dab iyo qaraf baan ku qaban. Masaakiintaa dayacan iyaga waan dareersanoo doontii Nuux baan ku rari. Durbaanada hay tumeene dirir baan qayilay. Intaasuu ku egayay gabaygu. Asalaamu calaykum.